Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka degay magaalada Kismaayo ee caasimadda maamul goboleedka Jubbaland, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland iyo shacabka magaalada Kismaayo, isaga oona halkaasi kulan kula qaadanaya madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, kaasi oo ay muddooyinkii u dambeeyey khilaaf u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya. Khilaafkaasi oo sababay dagaal toos ah oo dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland, kaas oo sababay khasaare naf iyo maalba leh. Xiisadda labada dhinac ayaa gaadhay halkii ugu sarreysay sanadkii hore, kadib markii xukuumadda Soomaaliya ay u soo jartay waaran soo qabasho ah Axmed Madoobe, iyada oo lagu eedeeyey in uu xidhiidh la leeyahay kooxaha argagixisada ah, eedaasi oo ah mid aan ilaa hadda laga laabanin. Tani ayaa kusoo beegmaysa xilli madaxweyne Xasan Sheekh iyo mucaaridka dalkaasi ay u dhexeeyaan khilaaf sababay weeraro laysku adeegsaday rasaas iyo hubka noociisa culus, kaasi oo dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaridka ah, kadib mudaharaado ka dhacay xaafadda Siinay oo ay wadeen dadka xaafadaasi oo qasab lagaga rarayay dhul ay dowladda Soomaaliya ku sheegtay inuu yahay dhul dan guud ah. Arrintaasi weerarka ayaa sii xoojisay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya mucaaradka Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana soo saaray amaro cusub oo dhigaya in aan kooxaha mucaaridka ahi gaadiid hubsaaran yahay ku dhex wadan karin magaalada Muqdisho dhexdeeda, si oo kalena la furayo wadooyinka xidhan ee magaalada Muqdisho, taasi oo ku dhowaad 50 waddo oo xidhnaa ay xukuumadda Soomaaliya shalay sheegtay in ay furtay. Mucaaridka Soomaaliya ayaan la hubin in ay iska dhigi doonaan baabuurta hubku saaran yahay ee ay ku dhex wataan magaalada Muqdisho, kadib markii shalay weerar ismiidaamin ah iyo dagaal toos ah lagu qaaday godka Jilicow oo ku yaala xarunta sirdoonka ee NISA, xilli ay ku jireen qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka Soomaaliya. Ayaa dhowaan uun xal ka gaadhay nidaamka doorasho ee Soomaaliya, kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh uu la qaatay mucaaridka in doorashada 2026-ka ka dhici doonto dalkaasi ay ka qabsoomi doonto teendhada Afisyooni oo hore loogu qaban jiray doorashooyinka madaxdii u dambeysay ee Soomaaliya. Kulankani Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe ayaa dad badani u arkaan mid madaxweynaha Soomaaliya uu ku raadinayo sallaan kale oo uu kaga qeyb noqdo siyaasadda maamul ee Soomaaliya, iyada oo aan ilaa hadda si wacan loo ogeyn waxaa kasoo bixi doona kulamadaasi. Dhanka kale, dad badan ayaa aaminsan in kulankani Kismaayo loo arko fursad muhiim ah oo lagu dhimi karo xiisadda, isla markaasina lagu xoojin karo wada shaqaynta dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, taasi oo laga rajaynayo in ay arrimo ay ka mid yihiin ammaanka, doorashooyinka iyo horumarada gobolada ay ka qeyb noqon doonaan. Dhanka kale, taliyaha sirdoonka Kenya Nuuraddiin Xaaji ayaa sida oo kale maanta ku sugnaa magaalada Kismaayo, isaga oo la filaya in uu qeyb ka noqon doono kulamada ay wada yeelanayeen madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.